Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar ayaa si rasmiya u daafuray dhismaha cusub ee iskuulka Imaamu Shaafici qeybtiisa magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan lagu dahfuray dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, maamulka sare ee dugsiga, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda ugu horeyn dahfuray mu'asisiinta dugsiga Sheekh Sahal Barre Ciid iyo Sheekh Dabiic, iyagoona si kooban uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsiga soo maray.
Intaas ka gadaal, iskuulku runtii muddo dheer buu soo jiray. Sanad dugsiyeedkii 2004 2005 ayaa faraciisa ugu horreeya la furay oo qaybtan Qoryacad ku yaalla ahaa. Intii ka dambeysana horey buu u socday. Faraca ku xiga oo labaad oo kan Gufuro ka dambeeya ah, sanad dugsiyeedkii ku xigay oo 2005 2006 baa la furay. Kii kusii xigay oo 2006 2007 qaybtii Alraxma ayaa la furay. Runtii dee dabcan reekhrood baynu isla nahay, magaalada isla joognay, oo taariikhda iskuulka runtii ma moogidin inuu runtii ahaan jiray mararka qaarkood iskuulka dugsi hoose dhexa ah oo magaalada ugu ballaaran inuu ahaa, oo dhismayaal uu leeyahay ma haysan jirine. Maanta uu helay, diyaar waxaanu nahay insha Allahu tacaala inuu halkii ka sii socdo, booskii uu kaga jiray bulshada dhexdeeda inuu dayar soo saaro runtii insha Allahu tacaala ku hubaysan oo waxa weeye aqoon leh, insha Allahu tacala halkii inuu ka soo wado. Iskuulka waxaa kuugu daliila inuu runtii dad wax ku oola uu soo saaray. Maanta macallimiinta ka shaqeeya oo ilaa dhowr iyo toban gaari ama 12 meelahaasaan filayaa, sideed ka midii Imaamu Shaafici ay ka soo baxeen, oo runtii halkaan aan ku hayn jirnay oo macallin aan ugu soo ahaa anigu si gaar ahaaneed. Ilaahay fadligii waxay daliilku ugu tahay inuu runtii iskuulku shaqeeyey, soona saaray markaa jiilal waxa weye runtii dadka bulshada wax ugu ola ah.
Saciid Maxamed Faayo, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, iyo Bashiir Axmed Gaaleer, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa iyana ka hadlay xafladda, sheegeen inay maanta ay farxad gaara dareemayaan maadaama dugsiga Imaamu Shaafici Qardho uu ka xoroobay qolalkii yaraa ee uu kirada ugu jiray.
Aynu galabta halkaan aynu isugu nimi, wax badan baynu dugsiga Shaafici la isugu yimi, laakiin dhismo uu leeyahay la isuguma iman. Waa galabtii u horreysay oo dhismo uu dugsiga leeyahay la isugu yimaado, isagoo ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee laga asaasay degmada Qardho. Maanta waa nasiib wanaag inuu maanta xarun uu leeyahay maanta la fadhiyo, waalidiintii iyo ardadiiba iyo mas-uuliyiintiiba ay wada joogaaniin. Runtii waxa weeye dee nasiibka iska noqday ee hagrasho ma jirin in uu iskuulkaani helo dhismo uu isagu leeyahay. Muddo badan baa loo xarbiyayey, hadday maamulka iyo macallimiinta ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd ka wasaarad ahaan. Ma yarayn halganka loo galay inuu helo Shaafici iskuul uu leeyahay, dhismo uu leeyahay oo uu isagu tego, ma ay yarayn, laakiin nasiibka unbaa iska noqday oo maantay noqotay, waana Ilaahay mahadiis. Inta ka dhimanna waa lagu sii dari doonaa. Waxaan xasuustaa dugsigan asaaskiisa, dhismihiisa, Ilaahay mahada ka gaartee, waxaa qayb libaax le ka qaatay guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo hadda inala fadhiya.
Xafladan ku horreeyay markaan isugu nimaadno, waxaan dareemi jiray culays baan dareemaya runtii. Madarasada oo dhammaanteed saddex farac bay lahayd, saddexda farac ay degan yihiin kiro. Marka Ilaahay baa fadliga leh, isagaan uga mahad celinaynaa. Maantay waa awal yoom oo aanu nimaadno madarasada. Adigu inta la dhisaya waan imaanaya, laakiin dee dhismo socday, laakiin madarasada iyadoo la qalabeeyey oo waalidkii joogo, ardayda ay joogto, maamulkii, macallimiintii, mas-uuliyiinta waxbarashada, waxa weeyaan waa awal yowm. Marka Ilaahay baa fadligaa iska leh. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa oo rajaynayaa inuu iga aqbalo in madarasadan uu noo fududeeyo dhismaheeda in la dhammaystiro.
Gabagabadii xafladda, maamulka dugsiga ayaa abaalmarino guddoonsiyey ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2016 2017. Maamulka waxa uu sidoo kale hadiyado guddoonsiyey mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ee degmada, taasoo ay ku mutaysteen dadaalka ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada magaalada Qardho.